Oomaar caafimaad sii. Ilaahay oo Oomaar cadowga ka qabo. Ilaahay oo Rabbi oo Raxmaanow, hadduu caafimaad qabo caafimaadkiisa u ziyaadi. Ilaahay haddii cadow meesha ku haysta cadowgiisi ka qabo. Ilaahay oo Rabbi oo Raxmaanow, silacaas rafaadkaas meesha ku haysta kaga soo saar.
Muslin maaha Daahir, Islaam maaha. Faraantiga u wata fiiri Daahir, faraantigu wata fiiri. DJ Subeer, Daahir Calasow, Suldaan Seeraar, Blue Makeup, Queen Qaawan, Sharma Boy, dhammaantood kooxo badan waay, Free Mason waay ciyaal.
Sidaa muuqaal kusoo daawatayba, dadka caanka ahaa ee Soomaalida waa lagu kacsan yahay. Qof kastana waa laga daba tegaya oo sirtiisii ama waxaa la baarayaa noloshiisa hore. Waxaan ku wadaa dad badan oo lagu dhegan yahay. Muuqaalka like inoo saar, channelka subscribe kana subscribe saaro. Aan ku bilaabno muuqaalkana aragtid. Waxaa soo duubay caruur dugsuuley ah oo dugsi dhigato. Waxay u duceynayaan walaalkeen Cumar Barbar. Waxaa waaye horta Soomaali dhammaanteed way u kacday, yar iyo weynba Cumar way u kacday. Ilaahay horta cadowga ha ka soo daayo. Hal mar u wada duceyna dhammaanteen inuu Ilaahay cadow ka soo daayo. Waxaa waaye waxaa gacanta ku haysto dad aan maanta waxba ka qaban karin. Awood uma lihino inaan ka baxno Norway, uguma tegi karno, laakiin ducadeenna way gaaree marka dhammaanteen aan u duceyno inuu Ilaahay cadowga ka soo fujiyo, sida ay carruurtan dugsiga dhiganaysaba ugu soo duceeyeen. Taas marka laga soo gudbo, horta qof walba oo caan ahay sanadka markuu ahaa 2013kii, 2012kii, xilliyadaas yacni social media hadda sida loogu kacsan yahay waagaas loogama kacsaneen. Dadka waa la qaldi kare, laakiin hadda dadka Soomaalida kulligood update waaye. Qof kasta telephone wataa, TikTok u furan, YouTube u furan, qof la yani qof la qaldi kara ma jiro. Marka dadkii caanka ahaa waagaas maanta qof kasta waa la baaray, qof kastana wuxuu yahay waa la ogaaday. Horta aan ku bilaabno ninka la yidhaahdo Iskalaaji. Iskalaaji waa lagu dhegan yahay. Waxa loogu dhegan yahay wax kale maahano, yani waxaa la leeyahay laba qodob baa loogu dhegan yahay. Kow, fanaaniinta ayuu isku diraa baa la yidhi. Midda labaad waxaa la yidhi waa aabaha sixirka. Qof walbu ka qaahinlaya aabaha sixirka waa la dhahay. Yacni qofkan wuu u imaanaa, wuu taagaa. Qofku is yidhaahdo amuu kaa hormaraa amuu dee wax cusub keenaa, wuu taagaa. Fanaaniinta Soomaaliyeedna ninka keliya taaga waa asagaa la leeyahay. Bal ila daawo muuqaalkan, wuxuu leeyahay ninkan.
Iskalaaji waa professional sida fanaaniinta madaxa la isugu geliyo Iyo sida qofka codka macaan daaqada loogala baxo iyo sida qofka activeka loo qariyo.
Alla waa yaqaanaa. Loo qariyo.
Waa shaqadiisa.
Ilaa Minneapolis, ilaa Canada, ilaa iyo Afrika.
Minneapolis markuu joogay, fanaaniinta halkan joogtay iminka soo nabad kuma wada nool, madaxa isla wada galeen.
Madaxa ninba mid buu soo fadhiistay.
Midba mid wuxuu ku leeyahay, anuu heblada telefoon kama qabto, maalin baa war layga soo sheegay, anuu lama hadlo, madaxa isla galeen.
War kale uu kala sheegaa.
Iyadoo
Ninkan waxaa laleeyahaybo North America dhammaalo asagaa ka taliyo, yacni waa aabbaha sixirka. Marka sixir laga soo tagana, fanaaniinta Soomaaliyeed ninka isku diro oo kala dheereeya waa asagaa la leeyahay. Annaga ma ogin, laakiin waa sida muuqaalka hadda lagu sheegay, waa sida muuqaalka lagu sheegay, laakiin waxaan ka sheegnay waa dembi. Aan sii wadno Canada.
Meel xun xaaladoodu marayso ayuu Canada tegey.
Haye, Canada aabaheed wastayda.
Cawaalo iyo qaylada ka baxday, yarkii Cawaalo Jabuutiga waa kii intuu hadlay isaguna yidhi, iyadoo meel fiican noo marayso oo aan dad walaalaan nahay
Maraykan soo kala kiciyey, Canada kala kiciyey.
Baa nin bilaa yimi.
ayaa mid inkaar qaba nagaga yimi Minneapolis iyo Maraykanka.
Xitaa Soomaaliya wamaade.
Waa ka qaasiyey.
Madaxa isla galeen. Wuu ka tegey.
Waa soo jiray ninku. Haye.
Waa khibradiisa uu haystaba.
Waaba khibradda ugu fiican oo haysto meesha.
Hargeysuu tegey. Fanaaniintii qaar buu xagga ilaa Jigjiga, qaar buu isu guuriyey, Qaarna uu kala furay.
Qaar buu kala furay.
Xariifkan wuxuu taagan yahay, yacni ninkan meel uu soo marin ma lahaba, meel Soomaali ay degto uusan soo marin maba jirtaba. Maraykanka kasoo bilaabay, Canada uu soo maray, waxa dhan wuu soo kala kiciyey. Hargeysa soo maray, Xamar uu imaaday, Nairobi uu imaaday, Jigjig uu tagay, waxa dhanba madax isu geliyey ninkan. Marka waxaa leeyahay waa aabbaha kala kiciska, yacni qofkii ka shakiyo waa taagaa. Hadda adiga hadduu kaa shakiyo wuu taagaa. Marka ninkaas xaalkiis ma sahlano, waa lagu dhegan yahay. Xitaa ma soo hadlayo asaga, xitaa ma dhahayo niyo aniga ayaan lagu dambaabin. Faniinti kale cid qof kastoo la haystay wuu soo hadlay, wuxuu yidhi anini waa liigu dambaabin. Dee qofka markuu dee dembi uusan sameynin hadduu dhaha aan igu dambaabin, banaanka laga maraa maho. Ninkan maba soo hadlaayaba. Yani taas waxay kutusinaysaa inuu dembiga ku jiro oo falka uu ku jiro maho, oo soo hadli lahaa. Adiga maxay kula tahay marka? Iskalaaji waxaa lagu haystaa yacni dulan oo ma dembiya laga gelayaa mise arrinka lagu sheegaya waa sax? Maadaama Iskalaaji aad aragtid oo taqaanid oo aad social media ka taqaanid, maxay kula tahay adiga?
Ninkan ma dembiyaa laga gelayaa mise waa yacni waa dadka waxay ka sheegaan waa run? Ra'yigaada nala wadaag, maxay kula tahay ninkan wixiisa? Teeda kale, yar kale waxaa jira isagana inuu jooga u malaynaya London. Wuxuu leeyahay, ila dhegeysta bal.
Muslin maaha Daahir, Islaam maaha. Faraantiga u wata fiiri Daahir, faraantigu wata fiiri. DJ Subeer, Daahir Calasow, Suldaan Seeraar, Blue Makeup, Queen Qaawan, Sharma Boy, dhammaantood kooxo badan waay, Freemason waay, ciyaal yar yar oo tig.
Ninkan wuxuu leeyahay dhammaantood ba dadku sheegay muslimiin maaha uu leeyahay, isaga suu leeyahay waaye. Yacni waxay ku jiraan ama qoladan shaydhaanka caabudo ayay ku jiraan oo dad la yaqaano waay uu leeyahay. Soo isaga sheegayo waayo, Allahu aclam, Ilaaha og. Yarkan asagana waa qolada wax baarto, yani dhanka baaritaanku ku fiican yahay. Bal asagana ila dhigas wuxuu leeyahay.
DJ Subeerow, saaka way ku dul taallaa wale iyo bile. Waxaan maxay yihiine? War waxaan maxay yihiin? Waa sidee? Maxaa qaldan? 2013-kii, 2014-kii, 2015-kii, 2013-kii, xilli Soomaalida social mediaha isticmaashaaba ay yarayd oo social mediaba Facebook laga yaqaanay, ayaa lasoo qabtay DJ Subeer oo sawiraan uu soo dhigay calaamadihii Illuminatiga ay si toosa loo muujinayo. Wax kasta oo horta Soomaali ay sheegto, horta ninkaa kuma maqraati kahayo. Waxaan xataa Photoshop inuu yahay, inkastoo dee laakiin cududaar inuu Photoshop yahay Macquula, dunida wax kastaa ka macquula.
Photoshop maaha. Photoshop maahan.
Xilliguu soo dhigay Facebookii, wixii oo dhan baa lasoo wada qaaday. Wax kale uga jeeday miyaan dhihi karnaa? Xaalad kalaa jirta miyaan dhihi karnaa? Mar walba.
War DJ Subeer waa loo daatay. Yacni dadka waxaa la yidhi waagii hore 2013 waxaas annaga dee TikTok ma naqaanin iyo YouTube waxa maan aqoonin, mogtahay. Qofkii dee wax soo duuba aan iska daawan jirna, calaamado iyo Mason iyo triangle iyo waxaan alhina kala ahaa. Laakiin hadda xaaladda way halawday. Qof walba yacni oo ilaahayo 20, ilaahayo 2 oo 10kii aad soo duubtaa waa la baaraa. Hadda waxaa leeyahay ninkan waa la baaray arrinkiisa 2013 ilaa haatanna barnaamijkan uu ku jiraa leeyahay oo qoladan ayuu la shaqeeyaa. Qoladaana qofki la shaqeeya horta suu ugu baxa waa adag tahay, laakiin haddaa la shaqaysid oo ayaga dee amarkooda iyo waxay kuu diraan aa fulsid, waxaa waaye waa isla shaqayn kartiin. Laakiin haddaa diidid waa markii lagu taagaayo. Si hadda u eg tahay ninkan asaga inuu ka baxana ma rabo, qaladka ma galaayo, waxay u diraan uu qabanaa, so that iskuma dhacayaan. Hadda u eg tahay waaye. Marka waagaas wuuna qalday, calaamada haddaa ujeedid ayuu soo bandhigay calaamadaha. Marka anaga waagaas waa iska daawan jirnay, jaahiliin ahayd, ma arki jirin. Hadda laakiin indhaha noo furmay, wax kasta waa u jeednaa. Cid kasta oo dee qalad yar gashana waa lasoo qabanaa. Marka hadda waxaa leeyahay ninkan waagaas ayuu waxaan soo bilaabay oo ninkan waa waagaas waxaan caan ku ahaa. Adig maxay kula tahay marka DJ Subeer arrinkan ma bariyuu ka yahay oo kuma jiro miya, mise waxa lagu eedeynayo way ku cad yihiin, maadaama hadda ujeedid dee calaamadahan uu sameynaayo?